Ooyeysa Faysal Cabdi Bootaan soo daa, garaad naga soo daa, iska soo daa, iska soo daa, iska soo daa, faraha laga qaad wanaagga ma garanaysaay. Walaa taziru waasiratan wisra ukhraa buu Ilaahay leeyahy. War diinta ma taqaanaan miya, garaadow? War diinta ma taqaanaan miya? Waar soo daaya Faysal Cabdi Bootaan, inantiisi baa ooyeysa. Maxaanu samaynaa marka? Way maxaanu samaynaa? Ninka cuntadu kariyaa baa layidhi, biyaha lagu dhaansadaa biyoola laga dhigay, waxaa laga dhigay, ma garanaysaa, nin inaa waxaan dee habeen walba lasoo duubay, waa arkaysaa. Horta marka waxa weeye ciidanka ninkii jabiyey ee Faysal Cabdi Bootaan godka ku riday waa Nuux Baasto, Nuux Baasta Macaane weeyaan. Hargeysuu joogaayo, saasuu socday maanta, saasuu socday, wuu laafyoonayaaba. Muuse Biixina Hargeysuu joogaa. Horta reerkan shooladda lagu gurayo, soo dhawaada. Horta reerkan shooladda lagu gurayo habeen walba ee shooladda la gelinayo, Muuse Biixina Hargeysu ku raaxaysanayaa. Odaygii Nuux Taanina wuxuu cararo, Gabiley buu joogaa. Maanta waxaa lay soo diray ninkii Nuux Taani oo beertiisii ku raaxaysanaya beertiisii. Faysal Cabdi Bootaana god buu ku jiraa oo wataa inantiisa le aabahaya loo leysii daayo. Wanaga garaadadii le magaraysa ay usii daaya, wanaga garaadadii anagula hadlayna le war ninka iska sii daaya. Soo mad garan? Nuux Taanina beertiisuu ku raaxaysanaya, beertiisii ayuu joogaa. Horta adduunyo aabaheed waste waa taas, adduunyo aabaheed waste baynu joognaa. Nuux Taanina uu beertiisa ku raaxaysanayo, Faysal Cabdi Bootaanna cuntana uu karinayo, biyana uu dhaaminayo, biyoolo noqday. Habeen walba Garajaamac cunto uu karinayo. Garajaamac ma cid cunto loo u karaysaa la waayey? Marka Garajaamac ma cid cunto u karaysaa la waayey? Ha, garaadada cuntada loo karinaya. Marka waxa weeye waad soo qabanaya kaadiya, waad soo qabanaya niyo. Markaa waxa weeye nimankii SSC ahaa maanta dee hubkii wixii bay soo bandhigeen ay qabsadeen 25-kii August. Muuse Biixi maanta inuusa casileeyahay taliyaha ciidanka, taliyaha ciidanka hadduu fiirsa hadalkayga, taliyaha ciidanku inuu meesha ka baxay, laakiin saas inuu hortaagan yahay. Weliba doorashaan gelinaa bay ka hadleen, doorashaan gelinaa bay ka hadleen. Wax doorasho meesha ka jirtaana ma jirto. Anigu say muuqata, bari dagaal baa ka furmay, galbeed dagaal baa ka furmay, koonfurta dagaal baa nagaga furmay, xataa hawdka iminka waa tan jabhadii la sameeyey. Horta halkan reer Somaliland waxaan u sheegaya caawa, anigu fariin baan u dirayaa. Waxaan idin leeyahay niyow dagaallo horta u diyaar garooba, dagaallo waaweyn baad kusoo socda. Wallaahi been maaha, wallahi waxbaa qoslin Xasano, waxbaa qoslin. Dagaallo waaweyn baad kusoo socda. Reerkaa 4K la leeyahayna ee SSB la baxayna, iyagana waxa weeye deegaanadooda waa lasoo weerarayaa. Nimankii Harti, anigu anigii hore u sheega kuuri Ceerigaabo showladeeda laga fogaado, horaan u idhi. Halkan fariinta ninkii aan saaxiibkahayna Cabdimadoobe, Cabdimadoobe waxaan leeyahay Ceere Gaabaha soo weerari. Laakiin waxaan maqlayaa iyadoo de meesha colaad baaba dad baaba colaad ka abuuraya meesha. Annaguna Cabdimadoobaan habeen walba la leenahay, war Cabdimadoobe meeshaa soo weerarin, taasaan haynaa. Dadka qaarna colaad bay ka shaqaynayaan. Marka waxa weeye horta Ceere Gaabo waxa weeye nimankaa Garxajis baa degan. Waxa weeye horta iyagu mar walba ha diyaar garoobaan, dagaalku saacad walba u dhici karaa. Dagaalku meeshu meel faranay noqotay. Hadday faran noqotayna, Muuse Ismaaciilow, isdiyaariya oo idinkuna dee deegaankiina ilaashada. Be ready for war, dagaal diyaar noqdo labada dhinacba, nin walba diyaar, dagaal diyaar ha noqdo, nin walba diyaar ha noqdo dagaal. Bisha Octoobar iyo bisha iminka Sebtember, bisha Sebtember iyo Octoobar, labadaa biloodba dagaaladii ugu cuslaabaa dhacaya. Waad arkaysaan Xasan Sheekh inuu halkaas Somaliland magaceeda Googleka ka saaray, inuu shirkaddii Dahabshiile ummadda lacagteeda ku naaxday uu yidhi magaceeda masax. Xataa Dahabshiil baa magacii Somaliland masaxay, soo mogi? Dahabshiil maadaama magacii Somaliland ay masaxday, waxba yaan laga diranin. Dahabshiil magacii Somaliland way masaxday, waxba yaan laga diranin. Xasan Sheekh baa magaraysaa maamula, Xasan Sheekh bay dhegeysanaysaa. Dahabshiil waxba yaan laga diranin. Dadka la hadlaya Somaliland ka dhiga daawanaya. Googlekiina waa laga saaray magacii Somaliland. Balaayo o dhan baa waxaad moodaa ninkan Muuse Somaliland 100 waxbaa ku dhacay. Somaliland Hargeysa waar Dahabshiil waa la xidhayaa, Hargeysa waa laga mamnuucaya. Hargeysa anigaa leh, Hargeysa anigaa leh oo nin cidagala ah. Dahabshiil waa ka saaraya maadaama magacii Somaliland meesha ka masaxday, anigaa ka saaraya. Ha, waxaad moodaa horta niyo intii Muuse Bixi meesha joogay Somaliland balaayo dhan baa ku dhacday. 100 habaar buu qabaa ninka Muuse, 100 habaar buu qabaa. Magacii waa la masaxay kow.
Googlekaan iminka fiiriyey, laptopka Googlekaan fiiriyey, magacii Somaliland waa laga saaray. Waxaana eegay, ma garanaysaa, magac xataa waxaa laga saaray shirkadaha lacagta lagu dirsado maaragta. Iminka haddaad tiraahdo Hargeysa lacag u dirso, Hargeysaas tiri lacag u dirso familigaagi, waxaa soo qormaya. Markii hore Somaliland baa ku jirtay optionska la dooranayo, Somaliland baa ku jirtay. Iminka optionska la dooranayo Somaliland kuma jirto, waa laga saaray. Ethiopian Airways magacii way ka saartay. Dubai Airways, ma garanaysaa, Fly Dubai magacii Somaliland way ka saartay. Soo maad garan? Dee maxaanu samaynaa? Qarankii u socon waaye, nagala taga qarankii. War mararka qaar bay ugu kacdaa moogta. War qarankii waa socon waayey, dadka qaranka jeclaa mayin, bal uu ku sheergalaya qalbadaa caawa jibinaya qoladii qaranka jeclayd. U yeedha, u yeedha, u yeedha, u yeedha qoladii qaranka jeclayd. Qaranka dhegeysta, magacii waa la masaxay. Dubay, Fly Dubai wayna khiyaantay iyaduna. Ethiopia ayn badda siinay, magarasa MAU-ga, wayna khiyaameen. Soo maad garan? SSC Khaatumo lagu qoran. Wallaahi may waxa ku qoran ma taqaannaa? Hargeysa Soomaaliya. Maad arkiin horta? Ma aragteen? Magacii waxaa lagu qoray Hargeysa Soomaaliya. Markii hore waxay ahayd Hargeysa Somaliland bay. Shirkaddii Ethiopian waxa weeye, laakiin shirkadda, ma garanaysaay, Fly Dubai iyo Ethiopian Airways waxay ku qoreen dhinaca Soomaaliya. Xaggan Somaliland weli markaan runta ka hadlayo, de markaan si saxa u hadlo, Hargeysa dee flightdada caadi u imanayaan. Horta odaygan Xasan Sheekh mid baan idiin sheegay caawa, warkaa cid kale ha weydiina. Horta Somaliland waa laga yaabaa meelo badan in dagaal lagaga soo qaado, in ma garanaysaa la xidhxidho, in magaca Googleka laga saaro, laakiin midun baan dhacayn, midun baan dhacayn, midaasun markaa hoosta meel ku qorta. Hal arrinun baan dhacayn. Arrintaan dhacayn waxa weeye, ninka la dhaa Xasan Sheekh iminka diyaaradda Fly Dubayda ka degaysa Hargeysa soo mu odhan waan joojiyey. Maantay ka degtay, maanta Fly Dubai maantay Hargeysa ka degtay. Ethiopian Airways baan joojiyey, way ka degtay. Markaa odaygan Xasan Sheekhe Xasan Gurgurta la leeyahy, hawadan uu leeyahy waan maamulaa. Horta maxaa been la iskugu sheegaa? War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan weyse qabaa inaan been sheegin. Xasan Sheekh hawada horta Soomaaliya Muuse Bixi baa la wareegay hawada. Marka runta laga hadlayo hawada, war iminka ma waxaa lagu ohanaya Dubay, ma garanaysaa, Turkish Airways Hargeysa ma tegi kartaa lagu ohanaya. Subaxiyadaad joogtaad arkaysaa Fly Dubai baa la joojiyaa lagu leeyay, way tegeysaa. Ethiopian Airways way tegeysaa. Markaa ninkan Xasan Sheekh dee hawada Soomaaliya ma maamulo horta, waa taas waa kow. Laakiin Googleka wuu ka saaray, taas waa run. Anugu ma garanaysaa ee xaqan ka hadlaya macna maadaama nin wariye ahay, Xasan Sheekh wuxuu awood uu samayn karo iyo waxaanu samayn karin baa jira xagga hawada. Haddaba u fiirsada, xagga hawada Xasan Sheekh waa lagaga adagi. Fly Dubai baanu joojin karin, Turkish Airways baanu joojin karin, ma garanaysaa, Lufthansa joojin karin, diyaaraddan kale Jarmalkaa joojin karin, ma garanaysaa, Ethiopian Airways ma joojin karo, South African Airways ma joojin karo. Diyaaradihii Hargeysa tegayey Xasan Sheekh waxba waa ka qaadi kari lahay. Ma fahanti? Qarankan barida weyn le waxba laga qaban no. Qarankan barido, qaranka barido horta xagga hawada way ka dhisan yihin. Haddii la israa xagga hawada kaga joojiya, qaranka barida lagama joojin karo. Soo ma ogidin? Waaba waxba laga qaadi kara. Marka waxaan u malaynaya Etoobiya waxaan ka dambaysa Etoobiya. Etoobiya waa ogtihin, Somaliland hoostaasay ka taageertaa. Ethiopian Airways bay taraa ka deg, Turkish Airways ka dega xagga Fly Dubai. Odayga Xasan Sheekh dhiigkar baa ku dhacay. Intuu yidhaahdo maalin walba, intuu hadlo yidhaahdo wasiirkiisu waanu joojinay diyaaradihii Somaliland tegayay, ayuunbaa subaxa dambe waar galabtay wallahi ka degtay 4tii iyo barhkii galabnimo. Anigu horta saaka markaan warka eegay ayaan eegay, magaranasaay, aya website-kaan eegay Ethiopian Airways waxaad liis bay leedahay flightdada ay ku tagta Hargeysa. Maantay ka degtay, waa Hargeysa ka degtay. Fly Dubaydii lahaa waa la joojiyeyna, Hargeysa ka degtay. Markaa odaygan Xasan Sheekh la leeyahay arrimaha hawada Somaliland horta waxba kama qaadi karo. Horta taa ogaada. Hadduu ka qaadi karayo beri hore u joojin lahaa waxaan. Ethiopia Airways buu joojin lahaa, Turkish Airways buu joojin lahaa, Fly Dubai buu joojin lahaa, diyaaradahan oo dhan wuu joojin lahaa. Laakiin odayga kolba qac baa ka yeedhaysa. Laakiin magacii Somaliland Google-ka waa laga saaray. Shirkadda Dahabshiil tuugada waa shirkad tuugaa. Shirkadaas, shirkadda Dahabshiil, magacii Somaliland way masaxday. Hadhow waan maqli doonaa qaar leh Dahabshiil baa magarasaya wadaniyadda Somaliland ka shaqeysa. 4K reerka la leeyahay reer Somaliland ma aha. Laga bilaabo caawa reer Somaliland 4K ma sheegan karaan. Magaalada Hargeysana aniga ii joogi maayaan. Xarunta Dahabshiila magaalada Hargeysana gebigeedaba waan gubaya, anaa gubaya, waan soo socdaa. Haa, xarunta Dahabshiila Hargeysa waxaan u sheegaya cidagali madaarka xidhay, waxaan u sheegaya soo afjara, waayo shirkadda Dahabshiil la leeyahay waree magacii Somaliland bay ka saartay meesha. Reerkan la leeyahay 4K waa Soomaali weyn, Soomaali weyn weyn, ilaa Boqor Buur Madowgooda ilaa balaayadooda xarumaha Arsenal bay ka dagaalamaan. Marka waxa weeye Dahabshiil waa u dhamaatay. Dhalinyarada caawa waxaan maqlay iyagoo leh shirkadda Dahabshiil waan gubaynaa berri, maadaama magacii Somaliland Xasan Sheekh baa kuri ka saara. Marka waxaan idiin sheegayaa Dahabshiil waxaa iskale Xasan Sheekh, maha shirkad wadaniyada oo Somaliland laga leeyay maaha. Anaa runta idiin sheegay, soo ma garan? Waa la gubaya, ha, waa la gubaya Xamsow, ha, sax, waa la gubaya. Magaalada Hargeysana anigoo cidagalaaba iskale, hooyadiin baan joogayn, hooyadiin walaa Dahabshiil baan joogayn, walaa shirkad kale aan joogayn. Waaba gebiga meeshaba dab baan qabadsiinaya. Allah ya cadaaba baan ku waxa weeye. Marka waa la gubani, waa la gubaya, waa la gubaya shirkadaas. Marka waxa weeye waxaan idiin sheegaya Xasan Sheekh magacii Google-ka waa ka saaray Somaliland. Website-ka magarasa, website-ka lacagaha Xasan Sheekh waxaa kale uu soo dhigto, runtii aan u malaynayo inuu ku guuleysanay, waxaa ka mid ah lacagaha loo diro Hargeysa, lacagaha Hargeysa loo diro